Marinka Erez waxaa maray gargaarkii ugu horreeyay ee Gaza gaara. Gaza waxaa gaaray gargaarkii bini'aadantinimo ee ugu horreeyay, kaasoo mara barta koontaroolka Erez tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Israa'iil ayaa dib u furtay marinka kaliya ee cirifka waqooyi ee Gaza maanta kadib soo jeedimadii beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka. Gawaaridii ugu horreeyay ayaa ka gudbay barta koontaroolka Erez si wax looga qabto xaaladda halista ah ee ka jirta halkaas iyo yareynta dhibaatooyinka sii kordhaya. Dib u furista isgoyska Erez waxay ahayd mid ka mid ah codsiyadii ugu waaweynaa ee hay'adaha gargaarka caalamiga ah muddo bil ah kadib si ay u yareeyaan gaajada, taasoo la rumaysan yahay inay aad ugu badan tahay boqolaal kun oo rayid ah oo ku nool qaybta waqooyi ee gobolka. Israa'iil ayaa furtay waddadan laga gudbo kadib maalinkii uu booqday xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, kaasoo la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin, wuxuuna ku baaqay in gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyo dhulkaas. Isgoyska Erez oo inta badan loo isticmaalo socodka lugta ah ayaa ahaa mid xirnaa tan iyo markii weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar ee soo dedejiyay dagaalka. Bulshooyinka ku nool cirifka waqooyi ee Gaza ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee ciidamada Israa'iil ku duuleen bilowgii dagaalkii sanadkii hore, waxaana inta badan laga dhigay burbur. Hay'adaha gargaarka ayaana sheegtay inay dhibaato kala kulmeen sidii ay deegaankaas u gaarsiin lahaayeen raashin iyo dawo laga soo abaabulay qaybaha kale ee Gaza si looga gudbo aagga dagaalka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso Erez bishii hore, dhowr maalmood kadib markii ay ciidamadu dileen koox samafalayaal ah oo cunto gargaar ah ka waday Gaza duqeymo xagga cirka ah, taasoo keentay cambaareyn xooggan. Israa'iil waxay raaligelin ka bixisay duqeymahaas. Washington oo ah saaxiibka ugu dhow ayaa sheegay in taageerada dheeraadka ah ee dagaalka ay ku xirnaan doonto hagaajinta helitaanka gargaarka.